Qofka bani aadamka ah raad baa ka hadha. Marka maanta muuqaalka noocan aad iska reebto, adigoo qaawan, adigoo qaylinaya, adigoo kala kacsanoo si ah, hadda raadkani wuu hadhayaa ogow. Ilaahay agtiisana raadkani wuu yaallaa iyo rikoodhkani iyo muuqaalkaagaasi. Ummadda agteedana waa yaallaayo, dee waa kaa ku jira kaydka lagaa reebayo. Marka waxaa dhici doontaa adigoo aakhiro tegoo allaystoo dhintayba inaad oo qaawanaad meeshan ka soo baxdo oo dad kula ficiltamaya ama ku xumaynayaa ay bannaanka ku soo dhigaan. Haddaba waxaa dhici karta adigoo toobad keenayba ama waayeelo wanaagsanaadayba in wixii sawirkaagii qaawanaa weli halkan uu yaallo oo qaar kugu ciyaaraya ay ku hor wadaan, kadibna noloshuba cidhiidhi kugu noqoto. Marka waxaa waajiba qofku inaanu rikoodh iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa ilaa qofkii waari maayo, war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhayaa inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu uhi wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Dadku camal wixii ay horu mariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa. Dad badanoo toobadkeenay waxay la ildaran yihiin raadkii xumaaya ay reebeen iyo rikoodhkay dhigeen sidii looga masixi lahaa. Lacag bay ku bixiyaanoo way kari laayihiin. Marka taana walaalayaal waynu baraarujin lahayn.